Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaanaya mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Ka raalli ahaada codkayga hadduu gaaban yahay, waana xilli dambe. Aniguna ma ahi dadka oo hadalkooda aada u dheer yahay, inkastoo mararka qaarkood gabdhuhu ay dhahaan maanta codkaaga furfur waaya, eesha cala waa cirkuu maraaya inta badan, laakiin waa iska qunyar socod iyo sabra. Dhinacaada ka dheereeya, dhinacaada ka dheereeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxay noo wadaa caano dadka isla tacaalayo, gabdhaha isla tacaalayo. Waxaa meel cidlaa, meel cidlaa kama noolo. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Soomaaliya tiri, been maaha. Marka caanaha waxaa laga sameeyey cuno laisku geeyaa laga sameeyey. Insha Allah waa idin la share garayn doonaa gaar iyo gooni haddaan kuugu shaqeynayo oo qeybta cashar bixinta aa fadhisidne. Soo dhawo, wixii linka uu kuu soo gelaa insha Allah. Waxyaaba aad taqaaniina meeshaan ka buuxo iyo waxaadan aqoonin dabcan. Nafaqooyin kalena way soo raacin doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta waxaa ku jiro shay aa wada taqaaniin. Shaygaas waa shaygan, waa cinnamon ama qorfo, qorfaha shaaxa lagu darsado. Inta waxaa ku jira ubaxyada fertilityga, ubax ka mid ah. Okay, there you go, ubaxyada shaaxa laga dhigto. Inta waxaa ku jira dhagayare. Ani kule af Soomaali dhagayare u aqaana. There you go, ama clove ama dhagayare. Okay, intana waxaa ku jiro flaxseed, iyadoo shiidana inta ku jirto. Tanuna waa timirta madow. Noocyo badanay leedahay timirta madow, nooc maasha Allah waaye. Linkeeda waa idii soo gelin doonaa. Dhagayaraha, qorfaha uma baahnidin, meel walbaa ka heli kartiin. Ubaxana waa idii soo gelinaa. Caanihii marka saanay noqdeen. Caanuhu markooda horeba waxay ahaayeen oat milk, ama qofka walba wuxuu jecel yahay, laakiin caanahan waa oat milk. Marka maasha Allah, caanuhu saasay thick u noqonayaan, energy badan ay ku siinayaan. Halkaaga koob maalin walba sameyso, laakiin dhowr beri waa isku karkarsan kartaa caanaha adiga aad jeceshahay iyo qudaartan saan kuugu tilmaamayba. Flaxseedka ama qoondarka waa shiidee, dhalaa ku shubanay. Aniga tan waa midaan shiidnayn, ta shiidan hoose ii taalaa. Ninkaana midka shiidana isticmaali kartaa, kaasaa kuu fiican. Timirtaana timir mac maaha, soo malab waa ku darsan kartaa, malabyadaada kamid ah haddaa rabtid, laakiin shan xaboo timire walbi okay. Haye, caanahan maxay tiraan? Marka waa caano aada ugu fiican xagga isnafaqeynta. Markooda horena caanaha nafaqaa ku jirtay oo waxay ka koobnaayeen caano ama organic ga ama caanaha qumbaha, caanaha loosyada, cashew nut oo kale, almondka oo kale caanahooda. Marka kan waa oat, waa caanaha qamadiga ama oat milk loo yaqaano. Markooda horeyba fitamiin wateenba, dabadeedna dhirtaanaa ku darsatay insha Allah. Waa ku kaasaa iyo dhirtan qondarka ama flaxseedka, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka waa isku karkarsanee, markay kuu qaboobaan waa shaqshaqe, waa miire, waa ku kaasaa. Ubaxa intaa shiidid ha ku darin, waxaa fiican in nafaqada lagala baxo. Marka marmar gabdhuhu ubaxa way kariyaan, laakiin 2 liitar camal biyaha fridgeka gashtaan, hadhow markay wax sameysanayaan ay ku daraan. Marmarna ubaxu sidiisa caanaha ku ridaan, ay ku karkariyaan, ay ka miirtaan. So sidan waa sida caadi laysku wada karkariyey ee laysku miiray. Fadlan ogow, caanuhu waa caano jiijiid maayo, waayo flaxseedka way jiijiid maayaan. Xoogaa afkaaga markaa gelisidna waa dareemee inay yihiin nice and smooth ama smoothie camal ay yihiin. Maaha caano oo aada u taraantaraayo maaha, ujeedaa, waa caano afka ku haraayo. Caanaha waxay wataan nafaqo aada u fara badan. Waana idiin sheegay mar walba, waxaa idin dhahay dabiibka wuu shaqeynaa marka la joojiyo cunto Soomaali ee cunto nafaqa leh loo qaato.
Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Ilaahay idiin daaweeyo dhammaan. Cabitaankan iyo caanahan iyo waxyaabahan waxaa qaadanayo gabdha raba inay quruxda iyo hanaanka soo celiyaan. Hadduu hormoonkoodu saxana, alxamdulilah, laakiin meesha waxay usoo galeen inay caafimaadka lafahooda iyo quruxdooda iyo hanaankoodii waxaas ka shaqeeyaan, maasha Allah. Iyo gabdho usoo galay meesha, Ilaahay ha u saxay inay caado u saxanto, ugxaantana ay u kobocdo. Marka caano cab markii lagu dhaho, caanihii sidoodii haddaa aadid, ogow nafaqa kaa maqane. Ani gabdho badan waxaa arkaa dhahay caanaha waa cabaa, koob caadi oo caanaha qallalan oo sidiisii haddaad iska cabto, ee adigana waxaa waaye dhaldhalaalaa kaa maqan, sooma? Waa aragtay, biyihiiba waa la qurxiyay, qudaaraa lala dhigay. Markaa tidhaahda gabdhaha biyo cab, biyo waa cabaa, koob biyaha laguu soo daray ama iska sii cabtay, xoogaa dhuunqa raris waa dan kale markaa ka leedahay. Laakiin hawshu waa badan tahay, meesha waxaa yaalla tacab badanaa yaallo. Dadkii waxay cabayaan nafaqooyin aada u fara badan, kala nooc nooc leh, una fiican xilliga la qaadanayo fitamiinaadka. Fitamiin kasta waxaa gadaal uga qoran cunto balance u qaado. Cuntada balanceiga waa cunto oo calciumki leh sida caanaha oo kale, cunto maaragtay leh energyga, special oil sida omegaha oo kale, mineralka leh, vitaminska leh, fiberka leh, adiga wax badan ku siinayo oo nafaqa ah. Marka cunno fiican iyo caano fiican iyo maraqyo fiican u qaadatid ayay dawadu marka dambe shaqayn doontaa, lamana dedejiyo. Haddaa maanta dhalada furtid, xabadda kaniiniga kow liqdo, dhagta u taagta, ka war ma shaqaysa, ma shaqaysa, ma shaqaysa. Dan lagama guro. Cun, cab, caafimaad ku ceesh, Ilaahay bari. Midda kale, waxaad dhag ugu dhigaynin meeqa sanaa soo qalalneed, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano ee dadka qaar wadaan. Waayo adigaa 40 jira, adigaa 30 jira, adigaa 50kii kusii socdo. Soo caanihiyo caadiya haddaad ciirsi mooday ama biyihiiyo tubada laga cabay aad ciirsi mooday, isweydii adiga, waxaan waa la farsameeye maahan, waxaa lagala dan leeyahay howlboobsiis inay kuu noqoto. Marka fadlan fiiri, wax walba waxbay ka kooban yihiin. Maanta haddaa bannaanka u baxayso, hal shay oo keliya intaa oogadaada saarto guriga lagama baxo, ilaa korkii kale dhanaa qaawan, sooma? Kabaha haddaa ka tagta, cagihii ku qaawan. Dharka kore haddaa ka tagto, dharkii hoose keligiis laguma bixi karo. Dharka kore haddaa qaadato, dharkii hoose lagama tegi karo. Adiga dhan waa inaa isbasaraysaa. Markaas tiraahdo alleele juustaa tahay ya boorsadaada ama waladkaaga ma kaa maqno, albaabka laga degta adoo weliba dan u baxayo. Marka hormoonkan baaba'ay ee gabdhihu si xilaayi'iin ee calaacalka ka keenaan, ee dhiirigelinta uga baahan yihiin, ee mar walba dhahaan waan sixi waaye, saana u fiican yahay cashar bixinta. Marka waxaan idiin siiyey fursadda cashar bixinta oo weliba xilligaa ballanta dhigatid gaar iyo gooni ay nafaqada qadkaaga ugu soo galayso. Waxa waaye ka daba tag wixii isdardaray, wixii isdardaray ka daba tag. Ubaxa magaciisa gacanta ku dhig, buugii qalin ay gabdhaha dhan wada wataan, linkay magaca kala degayaan, dhalooyinay ku shubtaan, maxaan ku rahdaa, qaanaday u samaysteen. Wixii yimaadaba waa bartaan, waa sii dabagalaan. Haddii kale gacantay ku dhigaan, dukaanka dabiicigay taagan yihiin. Dadka bannaanka iskama aadaan, waxay u aadaan dan. Maanta haddaan ku dhaho waxaanaa fiicana doono oona dano kaaga xirnayn, waxaa laga yaabaa inaa xoogaa iga hoos qaadin. Laakiin lase haddaan ku dhaho caanahan waxay u fiican yihiin caadada hagaajinteeda, tabarta jirkaaga iyo hormoonka laga rabo, wax waa khayraadka tabarta laga rabo xagga Ilaahay baa bixiya, isku diyaarinta awlaadda ayay qayb ka qaataan. Markaan ku dhaho mid walba sheyga markaa gooni u barato, waxaa laga yaabaa inay laxa jecla ku gasho, istira alleelehe anigana waxaas waa u baahanahay, ood raadsatid. Hadda flaxseedka oo kale markaa shiidatid, hal qaada smoothiega ku dar, smoothiega dhan wuxuu yeelanaa dhadhan kale. Haye, intaa karkarido ood maaragtay markay aad u karkartay jilcdo, kabacdina boorashka waa ku kor karsan kartaa. Boorash wuxuu kuu noqonaa markaas asiga dhanba dhadhankiisa uu ka duwan yahay dhadhanada kale. Marna haddaad barato cunno nafaqo wacan, carabkaaga ma rabo cunto oo qarax ah oo adigaba wax kaa raadinayso. May Iyo cunto sokor lagu xirqiyey oo iyada dhamacaan meel fadhiya. Marka micnaha waxa aan raadinayna waa naqaanaa. Waa dhalaal dhakada looga soo dhaco, hormoon cawiya habeen isku saxo, ama jir waxqabad lahoo Ilaahay baa bixiye, ilmahaasaa iskaga daba dhali karo. Jirku waa warshad, waxaa u dhiibatidna waa. Buuqa ka daa, qaylada ka daa, dhafarka ka daa, xanaaqa ka daa, oonka ka daa, baahida ka daa. Ilaahayba hadduu waxaad cunto ku siiyey, qaab wacan wax u cun, qaab wacan wax u cab, stress oo dhanne maya dheh, Ilaahayna gacmaha u hoorso. Weligaaba ubax cab ama qolof cun ama miro cun ama xidid cun, wax allaaloo lagu yiri waxaana waxtar leh, waxba ma taraayan ilaa Ilaahay uu barako kuugu dara maahane. Marka Ilaahay barakada weydiista, aan wada weydiisano. Midda kale, waxaa ogaataan gabdhaha aanan caanaha cabin, caanaha isbar, cayn wanaagsanna ka dhigo. Markaa dhadhamiso ood hurdo ku hesho ood tabar ku hesho oo adiga dhanba jucjuuc kaa dul tago, marka dambe waxa waaye cidu kuma maamuleyso. Dadkan horay ula soo shaqeeyo oo dhan waa iska macalimiin. Videoga hadday saa u fiiriyaan waa yaqaanaan waxay isku duduwanayaan, 'cause qaarkood waxaan ka hadlaa already waaba haystaanba, faahfaahintii lee meesha loo fadhiyaa. Simple, buuq ma jiro, waxba ma jiro. Qof walba qaluubta kasoo dheh, maama kheyr Allah ku siiyo. Qofkii inta juhdi igeliyo nambaradan iigu reebo, maama waa kaa faa'iidaystay iyo aaladan kaagala socdaa iyo waa kugu taxanaya, qofkii dhaho kheyr Allah ku siiyo. Qofkii dhaho maamooy albaabada ugu dambeeya inaan soo garaacdaan rabaa, ballanaan rabaane, hayehe, haddaad ballanta diyaar u tahay waa hele, wadadeeda usoo mar. Qarash yaraa layska bixiyaa, waa laisdiiwaangeliyaa, kabacdi aan wada sheekaysanaynaa. Nafaqooyinka kuu qaaskaa kugu habboonne ay kuu soo marayaan systemkaaga. Haddaad kor iiga xiran tahayna, indhaha kuu macaline, dhag iyo ila imow, dhagayso, fiirso, macsalaama. Dhuuntaada markay wixii maraan, Ilaahay siduu ka yeelay noqone. Anigu waa kuu ammaanay, waxaan ku idhi caanahaas iyo qudaartaas isku karkarso, dabadeed wixii kasoo baxo saanay u egyihiin, fuuqsamaan dhahay. Qabowga ku cabtaya, qandaca ku kakabatayaane, joyska adaa iskale. Cunada meeshaan taala gabar uur leh ma qaadan kartaa? Habaryarey macaaney, intaanan ka ahayn oat milk, caanaha qamadiga intaanan ka ahayn, maya. Inkastoo haddaad uur leedahayba ana caanaha caadiga oo organic-ga kula jeclahay, waayo waxyaabaha qaarkood marka laysku dardaro waxa waaye riximkaanu waa maskiin, howl wuxuu wadaa aan adduunka wax lala sima lahayn. Riximka wuxuu korinayaa baby. Marka arrinkan hadda hortaada yaallo waa dadka isla tacaalayo oo keliya, sida gabdhaha quruxda iyo hanaanka xal u raadinayo, waayo maqaarkaadoo qurux badan waxa waaye ma helaysid. Maqaarka waa daalaa, camuumyo iyo waxbaa da'baa lagu dharbaaxaa, qof weyn camalaa usoo ekaane. Marka gabdhaha qaar ee ballanta dhigana waxay u dhiganaan waxay quutaan oo qurux badan inay bartaan. Intaasna waxa waaye da'da riix, tabardarrida riix, daalka riix, juucjuuca riix, caloosha nadiif ha noqoto, ila gara adiga, madax wareer ha ku daayo. Meesha dad kalena ay dan kaga leeyihiin dawooyinka fitamiinaadka ee u fiican ugxaan kobcinta iyo kheyraadkeeda inay hesho energy ay ku shaqo tagto. Marka haddaad dawo bacrimis iyo wax ka daba wareegaysay, cawda u jar, fitamiin tobana doono, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, cunno la cuno oo la cabo oo la quuto oo waxtar leh, fitamiin lehna raadso. Markaa saas ugu sabarta muddo adigoona isdedejinayn oon isdhararayn oo tartiib ah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay howsha kuu hirgasho. Yaahe, waa saas. Isla tacaalka wuxuu rabaa time, waqti inaa gelisid. Waa qarashinahay qofkii wax haysto, ninkii shaah, ninkii shilin haystaa shax gataa layiri. Meeshaan waxa waaye hal malab gurigaaga ma yaalo. Dadka qaar oo dabiibka 10 malab oo kala noocay haystaan, qayb dhanay u daayeen malabyada: malab madow, malab cad, malab brown, golden, malab hebel, malab dareero, malab qallalan, waa wada haayaan. Qodii loo kaco dhag. Marka waa kaasaa amuurta kheyr Allahdii kaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Caanuhu hal maaha, laba maaha, saddex maaha, waa badan yihiin caanuhu. Cabitaankuna hal maaha, Laba maaha. Biyaha cadoo la cabahanba hal qudaar iyo laba qudaar lagu ridin. Haddaad ku xiran tihiin channelka oo si joogtaa iila joogtaan, cabitaano kalaa soo galaa, biyo kalaa soo galaa, maalmahana maba ugu jiraan. Casharo caadiyaan bixinooya, qaybo hoose aan nafaqada usii gudbinooya. Sideedana meesha waa meel isla tacaal, waa meel waano nafaqa lagugu waaniya, laguu sheekeeyaa, si kale arrimaha lagaaga dhaadhiciyaya. Adigana wax la imo, duca la imo, dadaal la imo, dulqaad la imo, inaad nafaqa baratane gambarkaaga ugu fadhi. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaan idinka raaligelinaa message walba oonan haleelin. Nambarada lagu reebo waa kuwaan hortiina yaalo: 00447 iyo wixii ka dambeeya ku tix. WhatsAppkiisa saaxiib la noqo, halkaas iiga sheeg cod magacaaga aad ku sheegaysid, meeshaad joogtid iyo waxaad jeclaan lahayd inaad iskala tacaashid, gaar ahaan haddaad ballan rabto inaad ballansato. Haddaadan rabin laakiin channelkaa kuu free ah, joog channelka, anaa kuu soo noqonaa haddaana meydka cafiya lay dhihin, Ilaahay idankiisa. Waxaan kuu keenana qoro, qaado, quudo, Ilaahay daawaha kuugu daro. Meelaha hoose oon marmar adeega dhigo, haddaad fadhido sida supportka dabiibka ama haddaad fadhido meesha gabdhaha memberka dabiibka, dadkaas waa dad beri hore lala soo shaqeeyey oon marmar ku leexdo oon wax wal hawada u mariyo. Adinkana waa idinkana aan mar walba idiin imaanayo oo wuxuu Ilaahay iga garasiiyey adduunyadan aan wax idinka siinayo. Cashirkan hoose oo maasha Allah hadda socda, haddaad rabtana ballantiisa waa ka nambarada laga dhigtee, fartiin fiican dhig. Haddaan ku fahmo waa kuu soo jawaaba inaad tahay qof maaragtay macquula. Magaceedii, meeshay joogtay, danaheeda dhan ii dhigtay, kabacdi waa kuu soo jawaaba insha Allah. Messagekaasna anaa gaar iyo gooni iigu dhigtay oo private ii yahay. Haddaad isalaamaysay, salaamullaahi, waa kuu soo jawaabaa, salaanta waa kaa guddoomaa, barasho wanaagsan. Haddii arrinkaaga uu ahaa "Maamuwaano, inaa ila shaqaysaan rabaa oo gabdhahaas isdhuudhuujina inaan ka qayb qaataan rabaa" aad leedahayne, habaryare, haye, qaabka lay ballansadaan kuu kala dhigdhiga. Hadduu ku qanciyo ballantaadaa dhiganaya, gaar iyo gooniya isku wareysan doonaa anigii adiga, halkaasaana ku kala warqaadaynaa. Wixii kugu habboona fitamiinana qadkaaga lagu soo marinaa. Nafaqooyinkan adeega ay wataan oo sida privateka u baxane adiga oo gaar iyo gooni kugu soo galaa. Programka waa free, laakiin waa qofkii ballan dhigta xilliga hadda taagan. Gabdhahan horey ula shaqeeya, haddaad danaynaysiin oo channelka fadhidaan, waa dhigan kartaan ballan insha Allah si aad igala qayb qaadato howlaha privateka ah. Hayehe, cabitaanka Xaaji Macow ma la siin karaa? Ama caanahan aan dhehe, Xaaji Macow ma cabi karaa? Haa, habar yar. Meeqa maraa laga cabaa? Intaa doonto. Waa caanahaaga caadiga ahaa, maalin walba koobkaada ka cab. Haddaad dhadhankooda ka heshay, haddaad doonto laba koob ka cab. Qof is waraabinayaa tahay, wax fiicanna waa isku waraabinaysaa. Maadaama uu ku jiro qorfo, qorfaha sokortuu dejiya, waad ogtihiin, qofkaan ogeyn oo ogaada. Hadday sokortaada ay hoos u dhacayso ama low blood sugar aa noqonaysid, hal mar maalintii ka dhigo. Waa idiin duceynaa. Wixii haddaa dhadhankiisa ka heshiin, maamada ammaantee 10 koob wiiw ka sii ma jirto. Qiyaas koob habeenkii, koob maalintii waa cabi kartaa. Dadaa jimicsi sameynaya meesha fadhiyo oo jirka gubaya faatkiisa oo hadhowna rabo waxay dhuunta ku qaboojiyaan. Of course smoothie waa ka samaysan kartaa. Biyahan lala dhigaayo qudaarta waa ujeediin, qof walba intoo meel dhigto oo iska fuuqfuuqsana waa samayn kartiin. Maraqyo dadaa cabo oo maraqyo heer saraan waa noo soo socdaan. Koobkaaga maraqa, biyahaaga cad, haye, cabitaanadaada, sharaabyadaada, rooska lagu karsanaa ama ubaxyada fertilityga u fiican iyo ugxan kobcinta, caanayooga. Marka adaaba iska dhargeysidbo. Weightku hadduu kaa hoobto waa macquul, waayo cuntooyinka dabiibka waa lagu caatoobaa. Musqusha haddaad maalinta iska dabagelgelaysid, kaadidu iska socoto, saxaradu iska socoto, waayo la wax qalalana naga buuxee, waa macquul. Soo dhaweyso, Ilaaha kaa keenay. Naqasku haddaa saas u fuuq baxay sida da aad ku haysid maanta oo dhan, waa okay, waxaasoo qalalanoo gaasaa gudaha kaaga buuxay. Marka waa kaasaa, isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Allaha sahlo amuuraha, Allaha saqiro. Anigu wax ma haayo, Ilaahay baa waxaayo. Welcome aa idin leeyahay, aadaa idiin salaamaa.
Messagekaaga haddaan dhageysto, maamaa waa kuu soo jawaabaa. Haddaadan message ii reebin, hayehe, anaa kuu adeegaya, adiguna dhageysi wanaagsan. Meeshaa waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo iyo topiga kale iyo cashirka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.